Baa mahadda iskale. Waxaa ii suuro gashay waa barnaamijkeenan Akhriya Adduune inaan waraysi la yeesho nin igu yidhi waxaan ahay boqorka ummadda Soomaaliyeed. Waa Yaxye Aadan Yaxye. Waa yahay, haddaba ha degdegina, ii jooga, ha degdegina. Yaxye Aadan Yaxye sheegtayna inuu yahay boqorka ummadda Soomaaliyeed. Maanta waraysi baan ku qaadqaadayaa, isna wuu igu qaadqaadayaa taariikhdiisa, historigiisa iyo bal boqornimada cidda u sharaxday. Bal haddaa hal oo marigeela hortibay dhacdaay, alla ilahe hadalka wax la raajaa kuma samee, aan inooba ama shantaba aan faroodba la galo. Yaxye Aadan Yaxye, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yaxye Aadan Yaxye, weliba aan idinku daray hadday idinka roon tahay, labada gacmoodba wuu go'an yahay. Ilaahay amarkii bayna u go'een. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Labada gacmood hadduu go'an yahay Yaxye Aadan Yaxye, waxba uma waayin, weliba isagaa ummadda caawiya. Waxaa haddaba isweydiin leh, nin labada gacmoodba ka go'an, waa Ilaahay qudraddiisa, haddana ummaddii Soomaaliyeed caawinaya. Yaxye, waxaad ku soo dhowaataa walaalkayow Dhaka Weyne Media. Ummad badan oo Soomaaliyeed baa ina daawanaysa. Bal marka u horraysa waxaad ii sheegtaa, waxa kale ha ii dambeeye, adigu xaggeed ku dhalatay?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Anigu waxaan ku dhashay gobolka
Gobolka
degmada Galhareeri.
Gobolka Galgaduud, degmada Galhareeri buu ku dhashay Boqor Yaxye. Boqor Yaxyow, waayahay, Boqor Yaxyow, waxaan ku weydiiyey sanadkee dhalatay?
Waxaan dhashay 1971.
Waa 1971-dii, waa hadday kaaga run tahay. Boqor Yaxye, labada gacmood sida aad ku weyday oo ay kugu go'een bal noo yaro taabo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago taariikhda. Waa maalintii igu horreysay oo meel TV ama aaladaha la isticmaalo aan ka soo muuqdo.
aad ka soo muuqato Waan gartay.
Ma aanan jeclayn weligee, laakiin duruufo jira awgood waxaan arkay dad Soomaaliyeed oo aada u fara badan oo gacnaha ka go'an.
Waan gartay.
Laakiin aan garanaynin say u noolaadaan.
Waan gartay.
Sababtaasaa igu kaliftay in gacnaha anoo ka go'an aan TV-ga ka soo muuqdo oo tababarka aan leeyahay iyo aqoonta aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan baro.
Boqor Yaxyow, waa yahay, halkaan kasii ambaqaade geesimo gaagaxo. Tababarka iyo aqoonta aad leedahay xaggeed ku soo baratay adugu?
Tababarka waxaan ku qaatay intiisa ugu badan waddanka Ruushka, Soviet Unionka.
Soviet Unionka, waa yahay. Mar kale dad baa ina daawanaya badan ee waxaad iigu noqotaa bal sababtii ama qisadii aad ku weyday labada gacmood.
Labada gacmood waxay ahayd 1992-dii.
92-dii, ha degdegina.
Then waxay ahayd xilligaas waa yaraa, 18 sano ilaa 19 sano aan u dhexeeya da'deeda.
Waan gartay.
Waxaa jiray dagaaladii Soomaaliya markii dowladdii ay baxday. Dagaaladii ahliga ahaa.
Ehliga ahaa ee dadka ka dhex bilowday.
Dadka ka dhex bilowday.
Yaa
Bilowgoodii wax siyaasada iyona wax shaqo kuma ahan.
Tamaam. Kadib dibaddaa lagu qaaday.
Kadib dibaddaa laga qaaday.
Wadankee lagu geeyey?
Waxaan tegay Jabuuti.
Kadibna?
Nin aada u qaali ah oo aanan doonayn halkan inaan magaciisa ku xuso. Ilaahay jannada ha geeyo.
Yaa ku qaaday?
Iyadoo cid kale aynay qaadin, ninkaasaa wuxuu geeyey diyaaradda, wuxuu iga saaray Cisle.
Cisaley buu kaa saaray.
Cisaley waxay ku taallaa, haddaan sharaxo, Kaaraanka xagga.
Haye.
Jabuuti ina geysay.
Waan gartay.
Diyaarad aad u yaray ahayd oo sideed qof ilaa sagaal qof qaada.
Qaada koomba yar.
Haa.
Waan gartay.
Dee abwan waa fahmaysaa diyaaraddaas, weligeyna diyaarad ma raacin.
Diyaaraddaasi hadday Jabuuti idin geysay, Jabuuti xaggeed uga sii baxday, ma xusataa?
Jabuuti waxaan ka raacnay, waxaan watay baasaboorka Soomaaliga ah oo cagaarka ahaa.
Waan gartay.
Very nice passport oo ahaa.
Haye.
Respect, waana la ixtiraamaya.
Waan gartay.
Dimashiqaan tagna, diyaarad Alyamda la yidhaha. Alyamda. Not Yemeniya. Alyamda, it was Alyamda.
Alyamdaa la odhan jiray.
Ayaa la oran jiray. Alyamdiyaan raacnay, waxaan ku tagnay Yeman, Cadan. Habeen iyo maalin aan jiifnay Cadan. Transit aan ku ahayn.
Haye.
Then Dimashq.
Dimashq baa tagtay.
Suuriyaan tagnay.
Suuriyaa tagtay.
Suuriya waxaan joogay 6 bil.
6 bilood.
Ha, il adiga 4 bil ilaa 6 bil aan joogay.
Waan gartay.
Kadib Raashkaan tagnay.
Waan gartay.
Moscow.
Haye.
Aan waxaan joogay muddo ilaa 3 sano ah.
Haye.
Ilaa intaas ninkaas aan kuu sheegay oo aada u qaaliya ayaa gacanta igu hayay.
Waan gartay.
Isbitaal jaamacad waxaa la geeyey oo aada u weyn oo Moscow ku taala oo la yidhaahdo qaybta bedelitaanka.
Waan gartay.
Oo boodiga jirka bini aadamka nooc walba lagu sameeyo.
Haye.
Ilaahay baa sameeya, laakiin dib loogu farsameeyo.
Loogu farsameeyo.
Jaamacaddaas gacnaha laygaga qalay. Kadib qayb isbitaala oo iyadu ay leedahay oo rehabilitation, dadka qofka lagu soo diyaariyo oo wax lagu baro akademiga aa la geeyey.
Ha, geesima gaagaxo bartaa igu qabo. Boqor Yaxyow, boqornimada ma adiga isu sharaxay mise waa lagu doortay oo boqor baa laguu doortay? Ilay waxaan anigu soo maqlay marka aan ku soo raadiyey Boqor Yaxye, adiga markaan magacaagii ku weydiinay waxaad igu tidhi waxaa la yidhaahdaa Yaxye Aadan Yaxye, Boqor Yaxye. Boqornimada yaa kuu doortay? Ma indha cadays baa?
Maya.
Waan gartay.
Indha cadays maahee.
Hee.
Boqornimadaydu waa Ilaahay baa boqora awlan.
Hee. Ilaahay baa boqor ah.
Allahuma anta almulku ya Allah.
Ya Allah.
Boqornimadaydu waa kitaabka iyo sunnada in loo khidmeeyo.
In loo khidmeeyo.
Dadka Soomaalida oo disableka oo gacnaha ka go-ana in guryaha Soomaaliya oo dhan, gobol walba iyo degmo walba intay ka soo baxaan, in aan ku saacido aqoonta aan leeyahay boqorku ah.
Boqor Yaxyow, qalin wax ma ku qori kartaa?
Of course.
Bal hadda dadku hayna arkeene, bar hadda hoo qalinkan wax ku qor.
Maxaan kuu qoraa?
Waxaad qortaa Abwaandhiirana, bal qor.
Okay.
Waayahay, barnaamijka waxaa la yidhaha Aakhiriya Adduun. Wuxuu qoray Boqor Yaxye Abwaandhiirane. Waayahay Boqor Yaxyow, telefoon hadduu kuu soo dhaco yaa kuu qabta? Sideed yeeshaa?
No, I don't need it qof inuu ii qabto.
Adigaa qabsadaa?
Yeah.
Bal waayahay, telefoon ii soo dir aniga.
Okay, I'll give you a call.
Haye.
Where's my phone?
Telefoonkii Boqor Yaxyaawe keen, waa ka telefoonkaagii.
Okay, let Oh,
Waxaan kaa rabaa Boqor Yaxya, iisug, iisug, Boqor Yaxya, haygaadin, haygaadin. Waxaan Boqor Yaxyow kaa rabaa telefoon inaad ii soo dirto, anna aan kuu soo diraan kaa rabaa.
Nambarkaada ii sheegaan.
Nambarkayga anaa kuu sheegaye, waxaad qortaa 7.
Waa 0 6.
6 1 7.
Haye.
53 95 95.
Waxaa igu tiri 7 53 95 95.
Haye.
I call you.
Haye, ila hadal marka.
Waaya, sidaan u qaadanaa waad halmaantay.
Haye, bal saad u qaadaan eegaya.
Waa kaa.
Halow Boqor Yaxye.
Hi.
Ha, bes waan ku fahmay. Waa yahay, alla ilahe.
Jeebkan sidaana loo geliyaa, waa kaa.
Haye.
Waa kaa.
Bal waxaynu yeelaynaa haddaba, daawadayaal, dhegaystayaal, Boqor Yaxyow, cuntada marka aad cunayso ma ciddaa afka kuu gelgelisa mise adigoo ma iska cuna?
Insha Allah cuntadana waa cuni doonaa, si degan ayaa lagu tusi doonaa.
Waan gartay.
Waana bilaabi doonaa insha.
Waayahay, bal haddaba daawadayaal, dhegaystayaal, waxaynu eegaynaa waa Yaxye Aadan Yaxye, waa Boqor Yaxye, iyo Amiin Saxane Haaraan Abwaandhiirani. Maanta Ilaahay baa mahadale haddaan waraysi la yeeshay. Hadda waanu qadaynaynaa, aniga iyo Boqor Yaxye waanu wada qadaynaynaa. War awey wiilkii makhaayaddu? Noo keena qadada. Waayahay, Boqor Yaxyow, si aynu u qadayno bal alaabadan aan inaga durkinayaa.
Alaabadan waan iska durjinaynaa.
Waan iska durkinaynaa.
Okay.
Haye.
Okay.
Qadadan ma Boqor Yaxyaala mise aniga?
Anigaa iskale soo maaha Boqor.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين
Boqor Yaxye, hayga cararin, isug, isug. Ha, isug. Bismillah, bismillah, anaa ku bilaabay. Maasha Allah.
Ninka kablerigaa wey.
Kabalyeerigaa wey.
Moos waxaa keentaa dhe, moos iyo liin dhanaan.
Muus noo keen iyo liin dhanaan. Waa ku sidee? Waa maxay annaka hana badowsanin dhe. Boqor Yaxyow, aynu qadayna. Alla ileh, Ilaahay baa mahadda leh.
Dadkan qalabkan anaa u sameynaya.
Dadka gacmaha la yaad u samaynaysaa malgacaddan?
Waa u sameynaya.
Waan gartay.
Laakiin waxaan barayaa awalan in intaanay dadku wax cunin, camal walba wuxuu u baahan yahay in Ilaahay tawfiiqda uu ku waafajiyo.
Ilaahayna tawfiiqa ku waafajiyo oo Ilaahay kuu barakeeyo waxaa. Ilaah
Haddii wax kaa lumaan, Ilaahay asigaa bedel kale ku sii karaa haddaad la timaadid waddadii la rabay.
Ma waxaad leedahay labadaydii gacmood hadduu Ilaahay iga lumiyey, bedel kaluu Alla isiiyo ii barakeeyey?
Alxamdulilah, ha, 100%.
Ilaahay baa mahadda leh.
Weliba casharadu hadda intaan maaha, intaan waa hordhac, waa introduction waa.
Ii kaadi, gaadhiga waxaan maqlay Boqor Yaxya gaadhi buu leeyahay. Gaadhiga ma darawal baa kuu wada?
No.
Adigaa wata?
Anaa baawarka xira, anaa fura, anaa wadaya.
Bal marka aynu qadayno, haddii Ilaahay yidhaah, Ilaahay amarkii, yaynu eegi doonaa bal Boqor Yaxye sida uu gaadhiga u kaxeeyo. Joog baan ku yidhi. Bismillaah.
Baawarka ii yaala.
Daawadayaal, dhegaystayaal, Yaxye waa Boqor Yaxye, baabuurkiisii waa kan. Wuxuu yidhi gaadhiga anaa wata. Boqor Yaxye waa nin maanta garhmadoobe ah, laakiin labadiisii gacmood ku waayey dagaaladii sokeeye. Hadda bal waa kane Boqor Yaxye, bal nala eega sida uu gaadhiga u furto ee ugu kaxaysto labadaba.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Daawadayaal, dhegaystayaal, waxay Soomaalida ku maahmaahdaa waa yeel hortiisaa biyo loogu barxaa. Gaadhigii Boqor Yaxye waa kan. Bal waan raacaynaa haddaan nahay Dhaka Weyne Miidiya, isagaana nagu kaxaynaya baabuurka, waynaynu isla eegaynaaye. Bal hadda soo gala. Waayahay, daawadayaal, dhegaystayaal, hadda gaadhiga waxaa nagu wadaa Boqor Yaxye oo labadiisii gacmood ku waayey dagaaladii sokeeye ee 1992-kii. Laakiin waxaa la yidhi bun haddii la waaye beddelkiisaa la helaa. Markii Ilaahay uu kaa qaado nimcana, nimco kale ku siiyaa. Bal hadda nala eega sida uu gaadhiga u wado.
Abwan.
Haa.
Mila socotaa?
Waan kula socdaa, Boqor Yaxye.
Horta ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baa awalan mahad iska leh.
Waan gartay.
Uma dibadeed.
Haa.
Sababtan waxaa iska leh
Haa.
nin Ilaahay maaragtay khayr ha siiyo, awlaaddiisa iyo xoolihiisa iyo maalkiisa Ilaahay ha u barakeeyo.
Haye, balgeerka sida aad u bedelaysaan kaa dhex gale. Balgeerka hadda si aad u bedelayaan.
Waa sidaa.
Ha, waad bedeshay. Ilaahay baa mahadda Si fiican.
Ila socotaa. Marka ma hadda aan qodob pointiga haddaan ku soo laabto. Horta ninkaasaa sababtaa iskale, Ilaahay khayr ha siiyo. Oo aan ku noolahay.
Waan gartay.
Ilaahay igu nooleeyey sababtiis. Tan kale waxaan doonayaa, muhiimaddaydu waxay tahay boqortinimadaydu.
Boqortinimadaada bal iiga warran.
Boqortinimadaydu waa mid kitaabka iyo sunnada loogu khidmaynaayo.
Kitaabka iyo sunnada loogu khidmaynayaa.
Iyo Ilaahay dadka uu abuuray oo cuuryaamiinta oo gacnaha ka go'ay oo Soomaalida oo aan aqoonin say musqusha u galaan ama u labistaan ama u cadadsadaan ama cuntada u cunaan.
Aan garanayn.
Marka boqornimadii haddaan ku soo laabto, boqornimadu waxay tahay
Dadkaad caawinaysaa baan maqlay.
Iskama sheegto horta. Boqor horta Ilaahay baa ah.
Ilaahay baa ah.
Ilaahay baa boqor ah. Ilaahay baana mahad iska leh.
Boqor Yaxyow,
Waxay tahay mid aan dadka inaan ku soo jiidiye aan rabo. Dadka hurdaayo oo guryaha isaga jiro oo maaragtay inay wax qabsan karaan morally ahaan Waxaan rabaa practically iyo physically.
aan aaminsanayn.
Ilaahayna inaan u baryo, waxna ka dhaadhiciyo oon baro say u noolaa lahaayeen.
Oo nin waxaan arkay hal gacan la oo isdhiibayba oo noloshiiba ka samray baan arkay. Adna adoo labada gacmood la yaa doonaysaa inaad curyaamiinta caawiso.
As you see, waa ujeedaa.
Waan gartay.
Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaas waxaan si maaragtay daacadnimo ah oo aan ahayn maaragtay xoogaa wax ku.